ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله.
Nnaasi imaama, Ilaahay hogaamiye ayuu ka dhigay. Laakiin waa goorma? Waa markuu intuu Ilaahay imtixaamay, markii Ilaahay ikhtibaaray, ikhtibaarkii iyo imtixaamkii uu Ilaahay ku imtixaamay ahaa awaamirta iyo nawaahida markuu la yimid, Ilaahay hogaamiye ayuu ka dhigay Ibraahim calayhi salaam. Adigana maanta mar walba oo xagga Ilaahay aad tallaabo usoo qaato, Ilaahayna ikhtibaar ayuu ku marsiinayaa. Ikhtibaarkaasaad ku dhacaysaa. Asbuucanaad salaada bilaabaysaa, markaasaa markaa salaadii bilowda qof mu'mina aad u ekaato, ayaa haddana waxaad galaysaa xaflado kale iyo meel heesa laga tuma, wixii baad ka dhex baxaysaa, ama weekend baa kusoo marayo, marfash iyo meelo iyo kalaabiyaad aadaysaa, ama aroosyaad tegaysaa, ama adigaaba xumaan ku dhex dhacayaba. War mar kasta oo damacda inaad soo hagaagto oo Ilaahay ikhtibaaraadkiisa aad ku guulaysato, shaydaanku bohosha uu kuu qodaad ku dhacaysaa, markaasaa Ilaahay subxana hortiisa ku kufaysaa. Walaalkayga qiimaha badan, adkayso oo imtixaanaadka ku adkayso oo awaamirta Ilaahay ku adkayso. Ilaahay wuxuu yiri Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu adkaystay oo uu fa atamahunna la yimid, awaamirtii Ilaahay iyo nawaahida la yimid, Ilaahay wuxuu ka dhigay imaaman, hogaamiyu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Ibraahim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilada labaad uu siiyey waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliil, mansilatu lkhullah. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay khaliil buu ka dhigay, meel bini aadan ay gaaraan meel ugu qiimo badan buu Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wax kalena kuma gaarna, wuxuu ku gaaray Ilaahay awaamirtiisa ayuu la yimid. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala keligii xusi jiray jala sha'nuhu. Heer waxa uu gaaray Ibraahim calayhi salaam markii intay gaaladu ay qabteen ay ku tuureen dabkii, wa araaduu bihi kayda, markay la dooneen kayd, markay dhagar la dooneen, qaaluu banuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim. Markay ku tuureen jaxiimkii, markay naartii ku tuureen, markuu muddo ku dhex jiray, Ilaahayna uu naartii iyo ka badbaadiyey wixii loogu talagalay kaydka iyo dhagarta ahaa, oo dabkii uu basay, ayaa magaaladiibaa kusoo jabta. Waxay siri bal ninkii aad aragtaan xaaladiisa. Markaasay waxay arkeen isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala hortaagan oo tukanaya jala sha'nuhu. Allahu akbar. Waxaad ogaataa markaad keligaa tahay camalka aad samaynayso inuu camalkaas yahay camalka marna Ilaahay kuu dhaweynaya, marna Ilaahay kaa fogaanaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu dabkaa ku dhex jiray, markuu keligii ahaa, camalka uu qabanayay waxay ahayd inuu Ilaahay u tukada subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay keligii caabuday ahayd. Markaasaa aabihiibaa arkay oo ku yidhi: yaa Ibraahim, wiilkaygiiyow, nicma rabu rabbuk, wallaahi Ilaahay ku badbaadiyey ee dabka kaa badbaadiyey eed caabudayso waa Ilaahay waxa weeyaan lagu faano weeyaan. Nicma rabu rabbuk. Ilaahay subxaanahu watacaala jala sha'nuhu waxaad ugu dhowaato ee camal saalixa Ilaahay ma tuurayo jala sha'nuhu, mana iloobayo, bal Ilaahay wuu kaa abaalmarinayaa.